Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo dowladeedaba ay ka da'ayeen roobab xooggan, islamarkaana saameyn ku yeelatay qoysaska barakacayaasha, ayaa qoysas kasoo barakacay Shabeellaha Hoose islamarkaana ku furan Lafoole waxa ay sheegayaan inay wajahayaan xaalad adag. Qoysaskan waxa ay dalbanayaan in gurmad deg deg ah lasoo gaarsiiyo.
Xaaladdaanoon unta una todoba sini degagna hay-ad gargaar ee weligaanoob unta maka arag. Hadda mayba fadaane rooba niidaa ino nanasii bustooyin, Ilaahay makiin dornaado, soolaryaalna nasii, niniin gargaaro, bacayaalna nasii, raashinna nasiiya doonaan.
Ala oo meelkalnay kukuwaas mahaysan, Ilaahay iska tawakalsano, meelaas roogno war riyid leeraayo wal ninshaanaano ama riyada gacansiisa meela makahaysano. Aad iyo aad meelan ka tabaaraysano in walaaleen way ka codsadaan in yani garabna siyaano, dhaqaalena yani walni tabaruucan, waayo meela iskool barasho male.
Qaadi Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah horjoogayaasha kaamamka Lafoole oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan Goobjoog, waxa uu sheegay in dadkan ay haysato xaalad adag maadaama ay kasoo carareen dhibaatooyin ka jiray deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Yali Ere oo ah ardayda guddoomiyaha barakayaasha Lafoole, anigoo u hadlayo baahada ku jirto oo Lafoole oo barakayaalka degan, anagoo u hadlaayo, waxaa horta meesha ku jira baaxo ballaaran oo loo sheegi karin. Waxaan ka mid ah baahadaas haddeertana anaga meesha aan ku hadlo hayo roobaan ugu da'o haya. Dadkii ba'a ma haysadaan, waxbarasho ma haysadaan, caafimaad ma haysadaan, waxa ayaga haysadaan oo raashin ma haysadaan. Meesha ku baaba'ahayeen dadka kii ugu sareeya gaari ga'ana riya, naagahana dharaa dhaqdhaqaan, intaasa ku nool yihiin. Waxaan rabnaa in ardayda dadkaasi baahada oo ballaaran oo loo sheegi karin inaan aragdayada hay-adaha samafalka inaan aragdayada war degdeg ah aan ka helno.
Gudoomiyaha samafalka iyo dib u dhiska Lafoole, Cabdiwaxiid Cabdulle Hiraabe, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ay uga fadhiyaan in gurmad deg deg ah lasoo gaarsiiyo qoysaskan dhowaangalka ah ee ka yimid Shabeellaha Hoose, kuwaasoo hadda u baahan in markaa la gaarsiiyo gurmad deg deg ah.
Waxaa ku noolaa barakacyaal aad u fara badan, ayadoo ay jiraan in barakacyaal badan ay ku nool yihiin ayaa waxaa soo degay dhawaanahan bishii lasoo dhaafay iyo bishaan barakacyaal cusub oo kasoo barakacay deegaanada Janaale, Awdheegle iyo Walaweyn, kuwaasoo soo degay deegaanka Lafoole, gaar ahaan Xaawo Cabdi, Carbiska iyo Ceelasha Biyaha. Sidaa darteed barakacayaashaan cusub ayaan haysanin xilligan, ayadoo la ysaga jira xilli roobaad, ma haystaan gabaad ay ka galaan dhibicda roob, ma haystaan hoy, ma haystaan biyo, ma haystaan cunno, ma haystaan musqulo. Dhammaan hay-adaha samafalka waxaan halkan uga baaqayaa in ay si deg dega gurmad ula soo gaaraan dadkaas taagta daran ee ku soo barakacay deegaanka Lafoole.
Hanad Cali Guleed, Goobjoog.